Calaykum asxaabteeda qaaliga ah. Bal ninkan dhalinyarada ah wuxuu kula kacay muuqaalkan, nala daawada.
Carriyaa hadli karo mawjadi mawjadi horta saraakiisha see meesha u joogta ayaa hadli karo.
Cariyaa hadli kara ah.
Socaale oo socaa istaagaa le oo istaagaa.
Makaaro duudka maa ku wadataa ama dhabarka ama sinta.
Cidda wax ka bedeli kartaa rabaade. Mid habar gidira hadda qabanaa istaagaa le fiiriya.
Magaaladan Muqdisho Macalin Mahdi markuu seexday waxaa soo baxay nimankan. Macalinka soo kac, tufaaxan iyo qabowga aa wax ku ruugaysid Macalin Mahdiyow, waa laga faa'iidaysanayaa. Soo kac niyahow, soo kac, waa lagula hadlay. Ninkan magaalada Muqdisho bartamaheeda ayuu weliba Cabdicasiis faras magaalka indhaha meesha dadku dalxiis tagaan ayuu wuxuu leeyahay bajaajina istaajina, weliba beel Soomaaliyeed uga faa. Wuxuu leeyahay beelweynta Habargidir ya bajaaj ahaa hadda qabana mid uu wato waa ihaanaysana uu leeyahay, wax sax ma ah. Wuxuu kaluu leeyahay car cidda wax iga qaada ma laha, dowladda la sheega aniga waa uu leeyahay, ma tihid adigaan leenahay annaga. Waxaan leenahay dowladda ka jirta gobolka Banaadir nidaam iyo kala dambeyntiisa dad badana u soo rafaaday, af qaaraa ku difaacay, qaarna abdinay ku difaaceen. Lagaa yeeli maayo inaa waddanka sumcad xumaysid, mana soconayso. Ninkan marka waxa uu leeyahay bajaajadan jidka dhexdiisa istaajinaa, xitaa amarkayga kii diido maashkan fujinaa waay macnehe. Arrinta yaabka marka waxay tahay,
Haddaba muuqaalku waa sidaa u daawateen. Ninkan dhalinyarada ah waxaa raadinaya Macalin Mahdi. Ninkan waxaa ka codsan lahayn booliiska ama sharciga Soomaaliya u yaalo in si degdeg lagu soo xiro. Ficilkuu kula kacay maahan ficil wanaagsan. Macalin Mahdi qoraalkuu soo qoray waxyar inta in la fiiriyo. Macalin Mahdi dabcan uu Facebook muu isticmaalaa ma aqaan, laakiin wuxuu soo qoray bal nala daawada. Macalin Mahdi is not joking. Macalin Mahdi wuxuu taagan yahay ninka dhalinyarada meeshuu joogo ha lii sheego. Ninkan horta waxaa lagu magacaabaa Birlaqe. Waa ninkii arrintii foolsha xumeed kula dhaqmayay daraad inuu bastoolada qaato oo yacni magaalada dhan oo dhaho anaa iskale, Xamar anagaa iskale, saan waaye, bistoolad inuu qaato. Yacni waxaan macquul gal ah maa nin shacab iska ah inuu bistoolad qaato. Arrintaas dhan horta way isku soo gabagaboobaysaa Macalin Mahdi haddii uu waxaan soo qoro. Bal sheekadii ama qisadii oo dhammaystiran ee yarkan dhalinyarada ku dhacday nala daawada iyo dad badan oo kasoo falceliyay arrintan. Haddii aad noogu cusub tahay, sida caadada subscribe ka nala dhaafin. Haddii aad nala joogtay, like yar dhac isaga sii. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kusoo dhawow muuqaalkii oo dhammaystiran.
War Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, miyayna kala dambayn iyo sharci iyo cadaalad iyo wax lagu kala socdaay miyuuna ka jirin? Mise qof kastaaba intuu waddan kale ka yimaado ayuu fartu doona ka qorayaa? Sharcigan qabta gabdhaha yaryar markay isdagaalaan ragga miyuuna qabanin? Sharcigan qabta gabdhuhu bilaa xijaab markay wax ku soo duubaan, raggan dhaqan xumada intay waddamo kale kala yimaadaan waxay doonaan samaynaya ee sharcigii iyo sharaftii iyo karaamadii dowladnimadu ay lahayd iyo Soomaaliya ay lahayd dhabarka ka jabinaya ee siday doonaan yeelaya, sharcigaasi mid qabta miya? Ma qabta miya? Ilmahan aad ujeedaan waxa uu samaynayo ee lifeka laga soo duubay, wax uu xataa dowladaha fashilmay ee warkoodu cad yahay, Yeman iyo Afghanistan oo kale ah, noocaas loogama dhaqmo. Qof ku dhacaana haba yaraatee ma jirto. Bal fiidiyogan ila yaraha daawada, anigu inaan idiin sheego inaad idinku daawataan baa ka roonay.
Carriyaa hadli karo mawjadi mawjadi horta saraakiisha see meesha u joogta ayaa hadli karo. Socaale oo socaa istaagaa le oo istaagaa. Cidda wax ka bedeli kartaa rabaade. Mid habar gidira hadda qabanaa istaagaa le fiiriya hal mooto.
Haddaad ii sheegto waddan dunida ah oo sidanoo kale looga dhaqmi karayo, lacag baan ku siinayaa. Wiil yar oo Ingiriiska ka yimiday baa intuu Muqdisho tegay 2 maalmood buu joogaa. Askar baa ilaalinaysa, askartii buu kaameerada ku qabanayaa. Wuxuu ku faanayaa inay askar ilaalinaysa, fartuu doonana uu ka qorayo. Gaadiidkii dadweynaha iyo dadkii shaqaysanayay buu gacanta u haadinaya oo istaaga leeyahay. Dad buu ka dhaadhicinaya hadduu doono, dad buu u hanjabaya, dad buu duubaya iyagoon raalli ka ahayn. Fartaan doonaan qorayaa buu taagan yahay, sababtoo qabiil hebel baan ahay. War meeshan miyayna kala dambaynaya sharci iyo cadaalad miyayna ka jirin? Meeshan lagu baaba'ay dowlad iyo sharci dadkan qabtaa miyuuna jirin? Sharciguma qabiilo gaara buu qabtaa? Qabiilka uu ninkani ku faanayo iyo yarkan dadka uu yahay isaga sharci qabta maaha miya? Ninkan Shuuti iyo hebelow la yidhahday, ma ninkana isku reer yihiin? Ma isagaa ka dambeeya yarkan? Horta waa kalsooni waxaa ku samaynayay, kalsooni buuxda ayuu haystaa. Nin intuu kaameerad fiiriyo live ay 2000 oo qof ay daawanayso, in lasoo jarjarayana og, intuu meel la soo istaago magaala madaxdii ummadda oo dhan, xininyahaygan ku joogaale oo askar baa ilaalinaysa daawada, fartaan doonaan qoraya. War xataa ciidamada dowladdu halkan ma soo mari karaan buu taagan yahay, anaa istaajinaya. Habeen horena bastoolad buu yar yar ilmo yar u konkoraysanayay. Bastoolad intuu la soo baxay buu ilmo ku lahaa waan kugu dhufanayaa.
War dee noo sheega meeshan hadduuna sharci ka jirin oo cadaalad iyo kala dambeynayna ka jirin oo lagu kala xiniyo wen yahay, dee hala.
Dhuudhuumashada joojihe, Xamar adi malahaano shala meelaha ma wareegeenno. Car waa kaasaa jagboontiyada uu fadhiisanaya, muuqaalka kusulaaf kusoo galaya. Car ha soo istaag car. Saddexdii ninna xalay meesha la fadhiiseen oo jagboontiga haysay ama joogtay, xabsiga abaaba, xabsiga, xabsiga dhexe, xabsiga dhexe. Meesha ciyaar mataale, Muqdisho sharciga ayaa aabe. Ama gabdhaha bistoolad ku taag ha kaa gambadaan, ama wax ama dhuumasho sameyn, waa lagu soo qabanaa. Ama aabbaha sargaal ha noqdo, ama jarnaha ha noqdo, ama agaasima ha noqdo, aabbaha isaga ayaa gacanta boolis kugu soo dhiibi doona. Macalimahaada ayaana ku raadinaya baaba. Ha dhuudhuumo, car soo bax, car car, muuqaal soo duub, meesha joogaa soo dheh. Booliska gacan way kugu soo dhigi doonaan. Eelboorkana kama bixi kartid, magaaladana kama bixi kartid. Dhuudhuumo, Cabdicasiis guryaha ku yaalo ku dhuudhuumo.
Birlaqe balaayaa ka raacday ninkii saaxiibkay ahaa birlaqa la baxay goslaqaan maalin u hoosgeliya isagoo daaqad saaran aan ku xaday magac ilaa waa u fakeray moogta waqti badanaa u fakarayno cunugan anu ugu soo kala qabtay caana ugu noqdo soomaha weydaan bax weyd habeenaan u rubacsaday waa u fakeray magacaan saas u shaxay dhag warqadaan gadaal uga dhejiyay asaga ma ogeyn markuu Xamar aadaya warqadaa gadaal uga dheganaydba saanuu yidhi funaanadda waaba fiishaba guda ku qoran dhiiqo taasa garoonuu tagay goslaaqa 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 yaa la dhahaa taagana anigii bixiyaa dadka weydiinaa ka war booyadda xaarkaan leeyahay waa dhegey saaxiibkaa laakiin ninkaas waa iscafinaya ninkaas isma hayno xarfaanaddaa tiin iiga dhaca ninkaas iiga leexda ninka la yidhaahdo Bilaal Bushaawi ka leexda saaxiibyaalo ninkaas iska daaya wallahi wallahi saaxiib ii daaya. Ha, that's my name. Saaka waa isdabaalinaya markaa dhahayay magaca laqe iyo magaca booyadda labadaba anaa iskale magacyadaas copyright igu xiran micnaha waxaa weeye qofkii aniga iga dhammaadiida magacaan u hirgelinaa waa ka tegaani waa iska baxaa magacaas garoonka weliba cunuga Soomaaliya jooga ugu jecla ciyaal waxaa ii jooga fara fudud oo ciyaal Xamar la dhaho oo micnaha kingigooda xitaa aan u difaaco oo ayaga aan magacooda u difaaco oo igu kalsoon aa ii jooga aniga hal maalin ii cimaamada adinkoo dhahaya garyaqaan anoo garoonka jooga xitaa aan arko maalin maalmaha ka mid a intaasaa iga badan wallaahi waa bilaahi watallaahi weydii everybody labada magacba magaca Ilaahay anaa bixiyey diinta waataan ka baxaa labadaba anaa bixiyey qofka igu qabsan karaa ha yimaadaniyo ha marka meeshaan TikTokaa la yidhaha qolka nin mayal adag eed habeenkii ahaan ku dhahay dadkii ninkii joogaa jooga nin mayal adag iyo waxaa joogay iyo ninka afhayeenka iyo aa joogeen because ilmaha yar anigu isku qarxiisu caan ku noqdo sax caan waa noqoni laakiin magacaa lagu xiraa tiim bara waa inaad ka qaadataa halkan iska soo orod maaha TikTok iska soo gal maaha war dhallinyarada niyo qulxqulxooda iyo waxooda iyo shafqabowgooda iyo dawadaweynteeda igu wadaan warniyo dadkayga Ilaahay ay dhowro Soomaali Maxamed waa ina jeclahay respecti ay haysiin. Sheekh Garyaqaan hani shire hani shire hani shire hani shire dumaashi ex dumaashi ex dumaashi haa maasha Allah maasha Allah sheekha ha laga leexdo sheekha ha la daayo gorgor gorgor OG gorgor OG ware OG ga waa ilbaxeen wallahi OG ga anoo laka kaftamaayo maantaan arkaayo maba xanaaqayaanba eegada muxuu naga rabaa karin dee aga warkii maxuu watay garyaqaanka wuu soo kala qabtaa waryaa maxaa dee aga ay leeyihiin soo wacaanba war waa maxay dee aga waryaa macnagiiba xataa waaba kaftanki waa bartay nimankii saan u jaqajuqeyahay u jaqajuqeyahay kaftankii bartay hadda saaxiiga keenay maba xanaaqayaanba waagi horeeto uu dagaal culusay kugu soo qaadayaano inay ku dilaan baa halis u gelaysaa laakiin hadda waa fahmeen jawgii waxay inay kaftan yihiin ay arkeen.